Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconayaa dhankaas iyo weliba aagga Buqdhankeer, dagaalkaas oo dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba kuwa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba waxaa kasoo baxaya faahfaahina ku saabsan dagaalkaasi qaabka ku bilowday iyo weliba goobaha la kala marayo ayaan warbixin guud idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa haddii ay yiraahdo xiisad weli ka taagan Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu cafis u fidiyey nimankii mucaaradka ahaa, gaar ahaan ninkii ciidanka Danab u weynaa waa Jaamac Takar oo uu sheegay inuu iska cafiyey, balse jawaab ayuu dib ka helay oo ku saabsan inuu Jaamac Takarna uu yihi Jimcaale Takar annagu cafis isaga ayaa ma taqaannaa mudan inuu na weydiisto oona cafino maadaama uu u gafay ciidanka qaranka ee maamulka Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maalmaha soo socda waxaa ku soo waajahan yahay magaalada Laascaanood iyo weliba jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo warbixin uu ka dhageysan doono maamulka iyo weliba ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka waxaa la faaqidi doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, soo dhawo mar kale. Maanta dagaal baa dib uga qarxay goobihii la isku horfadhiyey.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhowrka maalin oo la soo dhaafay waxaan halkan ka sheegaynay in dagaal oo jiro, diyaar garow dagaal iyo ciidamo la soo dhaweey aan arkeyna. Ciidamada ka tirsan beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Soolomadow, ayaan shalay barteena YouTube-ka aan ku soo bandhignay ayadoo dagaal toos ah markaas u diyaar garoobay. Waxaa marka dhacay dagaalkii aan sugaynay ee dadka Soomaaliyeed ay wada ogaayeen ay wuxuu ka bilowday meesha la yidhaha Buqdharkeyn. Buqdharkeyn meel ka xageyso oo la yidhaha Bali Cumar oo SSC Khaatumo hadda kahor ay qabsadeen, laakiin dib kaga soo yaro baxeen, ayay ciidamada Somaliland weer ka soo qaadeen Buqdharkeyn dhexdeeda iyo meesha la yidhaahdo ilaa Bali Cumar intuu udhexeyso dagaal ka socda.
Sax.
Dagaalka marka wuu xoogeystay, waxayna SSC Khaatumo sheegaysaa warka hordhac ay soo gudbinayso in dagaalka weli oo socdo, SSC Khaatumona guul ay ka gaartay, ciidamo fara badanna inay gacanta ku hayso, maxaabiis ay soo bandhigi doonaan, dagaalkana si xoog leh ah inuu ku socdo ayay sheegayaan hadda soo qorayaan.
Laakiin wararka haddayna soo gaaray waxay sheegayaan dagaalkan inay maleeshiyaadka Muuse Biixi ciidankiisa ay soo qaadeen, weliba si gaadma ah inay doonayeen inay meesha ay kula wareegaan, balse isla markiiba ay la kulmeen jab aada u xoogan, maadaama halkaasi ciidanka SSC hub aada culusna meesha uu yaalo, ciidamadan dhufays ay ku jireen, in isla markiiba mataqaana hadda la arkayay firxadkooda ciidamada maamulka Somaliland.
Waa sax. Horta Bidhano, SSC Khaatumo way dareensan yihiin mar walba nimankaan sawir weerar soo yihiin. Xalay habeennimadii waxaa la arkayay ciidamada SSC Khaatumo oo Buqdharkeyn dusheeda dhooban oo habeennimo markaasi laga soo duubay kaliibyada. Xaaladdu waa sidee, jiidada hore se u joogtaan, dagaalka soo noqon karaa, marka ayaga la dhahayo oo su'aalaad la weydiinayo ayaa la arkayay. Marka waxay dhahaan anagu mar walba heegan aan ku jirnaa, waana la soconaa nimanka dhaqaaqa wadaan, waana dad inta badan isfahansan oo daris ah, muddana soo dagaalamaya, muddana soo wada noolaa iyagoo saaxiibo ah. Hadda marka dagaalkii wuu kululaaday, maadaama soo bilaabeen waqti dhow dagaalka uu soo bilowday, haddana uu sii fidayo oo deegaano hor leh oo dagaalka ku sii fidayo. Waxaa leeyahay marka beesha Habar Jeclo ayaa barihii la soo dhaafay waxay wada carcar xoog leh, hub iyo saanad military Muuse Biixi uu soo gaarsiiyey, ciidamo ka soo gaaray dhanka iyo Oog, wixii oo dhan isku aaday. Kadibna waxay dareemeen inay markaasi ay la kici karaan SSC Khaatumo ciidamadeeda, ayagoo isku tijaabiyey maanta, tiina ay ku guuleysan waayeen. Dagaalka uu qaraaraa maalmihii la soo dhaafay ayaa hadda socdo, waxaana la dhihi karaa gurmadii horle ayay la kala helayaan labada dhinac. SSC Khaatumo hubka noocyadiis kala duwana, midka culus iyo midka fududba way isticmaalayaan, kuwa kale Somaliland sidoo kaleeto. Xaaladdu marka waxay mareysaa meel allow sahal ayay mareysaa. Waxayna leeyihiin SSC Khaatumo ciidamadu waa eryanay, welina waa daba taaganaha, dagaalku waa socdaa isagoo si toosa weliba u socdo, laakiin waan ka durjinay leeyihiin oo dhanka Bali Cumar ayaa la isla sii gelayaa oo halka ee markaas ugu dambeyn lagu kala bixi doono. Tuuladana waa tuuladii ay gubeen Bali Cumar oo asbuuc ka hor ay gubeen SSC Khaatumo. Tan naftigeeda Buqdharkeyn way gubeen oo SSC Khaatumo gubtay, inkastoo Buqdharkeyn aysan ka soo bixin ee weli ay ku sugnaayeen SSC Khaatumo.
Horey waxaa u hadlay mid ka mid xildhibaanada Somaliland, Khadar Guun, wuxuuna sheegay aygu iyo dadkii madaxa kor u taagi jiray kibirka badnaa sida Kaahin, Muuse Biixi, Dabagale, xaggee ku dambeeyeen? Waxaa kaloo uu ka hadlay ciidanka Somaliland maxaa jebiyaa la yidhi mogta, wuxuu yidhi niyad jab iyo saanad la'aan ayaa jebisay oo lacagtan Muuse Biixi uu qaadanaya uu leeyahay huban u gadayaa, aakayaal intuu u gadayo inta kale jeeb ku shubanaya.
Aad iyo aad. Waa sax. Horta Muuse Biixi Cabdi beriye la soo dhaafay dhaqaale aada u fara badan oo dhanka ganacsatada, dhulka la iibsanayo, waxyaabaha fara badan, mashaariicda soo gelaya, kuwa heshiisyada lala gelaya caalamiga, waxaasoo dhan oo lacag ka aruursanaya. Muuse Biixi lacagta ugu faraha badneed ee ebed maamul Somaliland uu sameeyay ayuu sameeyey tribkan. Marka isagoo ku marmarsimoonayo dagaalka Laascanood iyo ka jiray iyo dhibaatadii ka soo food saartay ciidamada Somaliland. Marka mar walba wuxuu leeyahay dib u qarameyna la sameynaa, howl baa noo taalo dagaalka. Hadda waa ka shirka isugu yeeray dadka isimada intooda badan ee ka soo jeedo Isaaqa inay isku yimaadaan Hargeysa ama Burco, meel lagu kulmo oo laga wada hadlo xaalad siday noqon karto. Marka waxaad dareemi kartaa Muuse Biixi in dhaqaale weyn uu sameeyey, dhulalkii nooc walba nooca, hadday Hargeysa ahaan leed, hadday Ceerigaabo ahaan leed, hadday meesha ahaan leed Burco, dhulalkii o dhan wuu iibsaday.
Maxaabiista nimankan lagu magacaabo ganacsatadana mid walba waxaa lagu xukumay inuu 5 milyan ama 3 milyan, 4 milyan oo dollar inuu keeno oo akoonka Somaliland kusoo shubo.
Sax.
Marka waati sicir bararka ka cabaadayeen bangiga dhexe uu qaylinaya ee Somaliland, waatii ganacsatadu ay wasiir ganacsiga oo markaas afka furtay oo sheegay in ganacsigii iyo sarafkiiba oo jahwarar ku jiro.
Sax.
Marka xaalad halis iyadoo lagu jiro, haddana Muuse wixiisa u xariisan yihiin, inta yartoo dagaalku isticmaala maahine, inta kalena asa akoona ku shubtay sida wararku sheegayaan.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa weeye ninka la yiraahdo dee ka dambeeyeyba dagaalkan iyo guushan la gaaray, waa Ayatullahiga SSC Khaatumo. Maalmahan wuxuu kusoo waajahan yahay Laascaanood iyo jiidaha hore ee dagaalkii uu tegi doonaa, halkaasi oo warbixina uu ka dhageysan doono, shacabkiisana mataqaanaa uu dhex tegi doono, warbixino badan mataqaanaa ka qaadi doono dagaalka si lagu sii wadi lahaa, guulaha mataqaanaa si loo lahantay sidii loo sii haysan lahaa, waxyaalo badan baa mataqaanaa soo socda.
Waa sax, Garaad Jaamac Garaad Cali maalmaha soo socda wuxuu soo gaari doonaa magaalada Laascaanood. Qabanqaabada soo dhaweynta ayaana bilaabatay, waxayna sheegeen in meelo kala duwan lasaga imaan doono soo dhaweyntiisa, loona soo dhaweyn doono si la yaab leh, oo inta badan ay sheegeen dadka shacabka ee Laascaanood ku sugan inay dhammaantood iskugu soo bixi doonaan soo dhaweyntiisa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jirtay in Somaliland ay sheeganaysay in Garaad Jaamac Garaad Cali ay xirtay oo Etoobiya ay ku xirtay, oo markaas ayago ay ka dambeeyeen, kadibna loo soo gudbin doono Hargeysa, gacantana lagu dhigi doono. Haddii marka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku laabto magaalada Laascaanood, waxaa ceeb wajahayo saxaafadda Somaliland iyo maamulka Somaliland oo beri muddooyinkii dambeba baahinayay in Garaad Jaamac lagu xiray Etoobiya.
Laakiin danba kamay lahaba, horey u baahan jireen waxyaala lamide oo ay dhihi jireen Laascaanood baa argixisada joogtay, waxyaala badan wax ay dan kaliyin ma laha, iska caadi taa.
Ha, marka waxay rabaanba way sheegaan, waa run, laakiin arrintani jab ayaa kusii noqonaysaa. Hadda waxaa leeyahay Muuse Biixi iyo ciidamadiisa iyo maamulka, maxaa la dhahaa, gebi ahaanba waxay ku jahwarsan yihiin, ay ka naxsan yihiin imaatinka Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusoo laabanaya gobolka Sool.
Sax.
Master gala dagaalka, waxay leeyihin gala dagaalka hadduu soo laabto xaaladdu way adag tahay.
Bas wey.
War hordhaca oo kasoo baxayna wuxuu sheegay in gebi ahaanba la weerari doono, weliba la baadigoobi doono ragga dambiilayaasha oo kamid yahay Nuux Taani, Muuse Biixi iyo Wasiir Kaahin iyo ragga u sarsareeya maamulka Somaliland, gebi ahaantoodba in gacanta lagu soo dhigi doono.
Muuse Biixi iyo Kaahin.
Wixii maalmihii lasoo dhaafay laisku haystay beesha Habar Jeclo ay dhahayeen naga hor leexda, dad dambiilayaal u socona, inuu Garaad Jaamac dhahaya la socda.
Sax.
Marka Muuse Biixi hadduu Garaad Jaamac soo laabto, maamulkiisa fadhi uma yaalo, inay isdhiibaan iyo inay markaasi dagaalka geli karaan ay galaan, intoo la ekaana hala ekaade, labadaas mid ayay sameyn doonaan bidhano.
Puntland weli xiisad baa ka taagan. Siciid Deni xalay waa hadlay, wuxuuna sheegay inuu cafis u fidiyey Jimcaale Takar. Sidoo kale Jimcaale ka daba hadlay isagana oo yidhi annaga ayaa mudan in cafis nala weydiisto, maadaama ciidankii Danab ee mataqaanaa uu maamulayay lagu sheegay ciidan qabiil.
Waa sax, Deni xalay waa hadlay goob fagaaro ah, wuxuuna sheegay in uu cafis u fidiyey mucaaradka Puntland, gaar ahaan ciidamada Danab oo Korneyl Jimcaale hogaamiyey. Marka arrintaasi waa lasla hadal qaaday. Wuxuu kaloo soo hadal qaaday in doorashada Puntland ay dhici doonto, in qof walba oo tabasho ka qaban qofkii codka inuu kala fariisan doono oona marka ku qancin doono, taasoo markaas ka dhigan inuusan ka tanaasuleynin doorashadii qofkii codka ahayd. Marka waxaa iyagana war-saxaafadeed warqad dheer soo saaray nimankan lagu mucaaradka Puntland, gaar ahaan ninkan la yidhaha Jaamac Takar iyo ciidamada. Waxay sheegeen in dembi haddii la galay ama la aflagaadeeyey ciidamada inuu Siciid Cabdullaahi Deni asaga dembigaas galay, teeda kale dagaal inuu sameeyey oo markaas dad ay ku dhinteen, mas-uuliyaddaasna Siciid Deni oo dhabarka saaran doono. Waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn qofkii dembiga galay inuu yidhaha waxbaan cafiyey. Mid doorashada waxay sheegeen inay markaasi ogol yihiin inay kala xaajoodaan oo keliya ninka lagu magacaabo, nimanka lagu magacaabay simada Puntland ayay keliya wax ka dhageysan doonaan. Haddii ay yidhahdaan dagaalka joojiya waan joojin doonaa, haddii ay yidhahdaan doorashada sidaana loo galay waan ogolaan doonaa. Marka waxaad dareemi kartaa isimada Puntland iyo mucaaradka Puntland ba inay isku dhinac yihiin, Saciid Cabdullaahi Deni hawshiisa inuu gooni ee budo u tuman ay tahay. Marka isku soo wada duube, isku soo dhawaansho ama dhexdhexaadin toosa ma jirto. Wararka qaarna waxay sheegayaan qofka keliya wax dhexdhexaadin karo inuu yahay Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasoo mucaaradkuna ay aaminayaan, isagana markaasi Saciid Cabdullaahi Deni uu aamini karo, halka nin oo ka fayow qallaasaha Puntland ka jirto inuu yahay ninka lagu magacaabo Karaash.
Crash si fiican.
Marka waxaa laga yaabaa haddii ay xaaladdu adkaato in Karaash loo wakiisho wadahadal halkaas ka dhexdhexaadiyo, waaba haddii lagu qanco labada dhinacba ay ku qancaan inay soo fariistaan, laakiin wax kaloo isku soo dhawaanshaa ma jiro, labada qolan oo sii kala fogaanaya bidhana siduu warka nagu soo gaaraya.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeeraa barnaamijkan. Weli waa socdaa dagaalkii, waana soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi haddii eeb yiraahdo. Muuqaal sheergare asxaabtiinana la wadaag.